Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 7da bisha August sanadka 2026 oo ku beegan 24ka bisha Safar sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waxaa soo baxaysa faahfaahinta iyo xog la xiriirta in boqolaal askari oo Maraykan ah dhaawacyo xagga maskaxda ay ka soo gaareen weerarada sawaariikhda iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday ee Iiraan ay ku garaacday saldhigyada iyo xarumaha xasaasiga ee ku yaal Bariga Dhexe. Dhaawacyadan maskaxeed ayaa la sheegayaa in askarta ay ku reebi doonaan saamayn muddo dheer soconaysa. Sheekadan oo faahfaahsan iyo weliba xog soo baxday saacadihii u dambeeyey ayaan ku faahfaahin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yaman oo mar kale maanta weerara ku qaaday goobo ay sheegeen in Sacuudigu ciidamo ku diyaarinayay oo ku yaal deegaanada ay gacanta ku hayso dowladda Yaman ee Sacuudiga uu taageero. Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga oo kala saxiixday heshiis difaac oo wadajir ah kulan ka dhacay magaalada barakaysan ee Maka. Qaar ka mid ah wasiirada Israa'iil oo ku baaqay in dib loo bilaabo dagaalka ka dhanka ah Marinka Gaza. Ruushkana weeraro culus ayuu ku qaaday maraakiib uu sheegay in hub iyo agab ciidan ay u sideen Ukraine. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intayna baxaya magaalada barakaysan ee Maka, halkaasi oo heshiis muhiim ah ay ku kala saxiixdeen waddamada Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga. Arrintan oo lagu soo warramayo indhaha caalamku si weyn in loogu hayo. Haddaba wararkii ugu dambeeya wakaaladaha wararku ay soo tuurayaan haddii aynu eegno, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Bakistan ayaa magaalada barakaysan ee Maka ku kala saxiixday heshiiska loogu magacdaray Maka ee difaaca wadajirka ah, kaas oo ujeeddadiisu ay tahay xoojinta iskaashiga dhinaca difaaca iyo amniga qaranka, iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha Bariga Dhexe. Heshiiska ayaa waxaa kala saxiixday dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ahna ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed bin Salmaan, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo ra'iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariifa, kadib shir madaxeed hogaamiyaasha ay ku yeesheen qasriga Safa ee magaalada Maka. Bayaan ay wadajir u soo saareen saddexda hogaamiye ayaa lagu sheegay in heshiisku uu ku salaysan yahay xiriirka taariikhiga ee saddexda dal, walaaltinimada Islaamka, danaha istaraatiijiga iyo iskaashiga dhow ee dhinaca difaaca. Hogaamiyaashu waxay sheegeen in heshiisku ka turjumayo rabitaankooda ku aadan xoojinta amniga wadajirka ah iyo kor u qaadista nabadda iyo xasiloonnida gobolka iyo caalamka. Qodobka ugu muhiimsan ee heshiiska ayaa dhigaya in weerar hubaysan oo lagu qaado mid ka mid ah saddexda dal loo aqoonsan doono weerar lagu qaaday dhammaantood, iyadoo sidoo kale lagu heshiiyey in la hormariyo dhammaan dhinacyada iskaashiga difaaca lana xoojiyo awoodda iska caabinta wadajirka ah ee ka dhanka ah gardarro kasta. Ilo wareedyada u dhondolala heshiiska ayaa waxay sheegeen in iskaashigan uu suurto gelin karo qabashada dhoolatuso militari oo wadajira, isdhaafsiga teknolojiyadda difaaca iyo xogaha sirdoonka. Shirkan ayaa yimid kadib casumaad uu u diray waddamada Turkiga iyo Bakistan hogaamiyaashooda boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdulcasiis, waxaana lagu qabtay kulankan dalka Sacuudiga xilli gobolku wajahayo isbeddello amni iyo kuwo siyaasadeed oo ka dhashay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka iyo Israa'iil oo isbahaysanaya. Waa hagaaga, wararkan wixii ku soo kordha waynu arki doonnaa. Intaas ayaynu kaga gudubno.
War la xiriira Sacuudiga aynu haatan eegno, gaar ahaan dhanka Yaman ka imaanaya, iyadoo lagu soo warramayo xiisaddu inay xoogaysanayso. Hizaam al Asad oo ah xubin ka tirsan golaha sare ee siyaasadda ee Xuutiyiinta ayaa hanjabaad u jeediyey ciidamada Sacuudiga iyo kuwa uu taageera ee dowladda Yaman, oo uu ku tilmaamay waa sida hadalkuu yiri calooshada u shaqaystayaal, isagoo sheegay inaysan jirin ammaan ay heli doonaan ciidamada Sacuudiga ama xulafadiisa uu doonayo dagaalka inuu geliyo. Qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada, Al Asad ayaa waxa uu ku sheegay in aanay jirin goob ammaan ay ku noqon karaan ciidamada Sacuudiga, ciidamada uu ku tilmaamay calooshada u shaqaystayaasha iyo xeryaha ku yaalla dhulka Yaman. Mas-uulkan ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Xuutiyiintu ay sii wadi doonaan dagaalka ay ku doonayaan, sida uu yidhi, inay ku soo ceshadaan xuquuqdooda, islamarkaasna go'doominta uga qaadayaan waddanka Yaman. Waxaana uu sheegay inay ka hortegayaan cid kasta oo isku dayda in ay hor istaagto himilooyinka shacabka Yaman. Dhanka kale, maamulka Xuutiyiinta ayaa sheegay in weerarkii shalay ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Sacuudiga uu taageero ay ku salaysnaayeen xog sirdoon oo saxa, taasi oo suurto gelisay, sida ay sheegeen, weerar xooggan oo ay si toos ah ugu bartilmaamaysteen goobahaasi. Ciidan militari oo dhanka Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen in weerarku si lama filaan ah uu u dhacay, iyadoo ciidamada Sacuudigu, sida hadalka loo yiri, ay isku diyaarinayeen muddo dheer weeraro kalena nidaamkooda Sanca ee Xuutiyiinta. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen Sacuudiga inuu qarinayo tirada askarta ku dhimatay iyo kuwa ku dhaawacmay weeraradaasi. Afhayeenka Xuutiyiinta General Yaxya Sariic ayaa sheegay in howlgalka lagu beegsaday ciidamo Sacuudiga ku diyaarinayay deegaanada Al Rawk, Al Abar iyo Al Thaniya, iyadoo la adeegsaday gantaallo balastiga iyo diyaarado aan duuliya lahayn. Wuxuu sheegay in weerarka uu sababay khasaare naf iyo maalba isugu jira, inkastoo sheegashadan si madax bannaan aan loo xaqiijin. Golaha sare ee siyaasadda ee Xuutiyiinta ayaa soo dhoweeyey weerarkan, waxaana ay sheegeen in siyaasadda go'doominta lagu bedeli doono go'doomin, waxaana ay sheegeen in ay doonayaan in ilaa la fuliyo dalabaadka sharciga ah ee shacabka Yaman ay sii wadi doonaan howlgalladooda militari. Wararkii ugu dambeeyey, wasiirka caafimaadka ee dowladda Yaman ee caalamku aqoonsan yahay Qaasim Buhayba ayaa sheegay in ugu yaran laba qof oo rayid ah ay ku geeriyoodeen, 14 kalena ay ku dhaawacmeen weeraradii ugu dambeeyey ee Xuutigu ay ku qaadeen magaalada Macrib maanta. Wasiirka ayaa xusay in tiradani ay tahay mid horedhaca, isla markaasna ay suurtagal tahay inay isbeddesho. Warbaahinta dowladda Yaman ayaa horay u sheegtay in ciidamada dowladdu maanta ay soo rideen dhowr dayuuradood oo ah kuwa aan duuriyaha lahayn oo Xuutiyiinta ay ku soo weerareen magaalada Maarib, iyadoo sidoo kale la maqlayay qaraxyo ka dhacaya hareeraha magaalada. Waxaana wararku taasi ay ku darayaan in ilaa iyo hadda si rasmi ah aan loo xaqiijin tirada guud ee khasaaraha ka dhashay weerarkan. Waa hagaag, bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Israa'iil ayaa ku baaqay in dib loo bilaabo dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa ee Marinka Gaza, iyagoo sidoo kale diiday qorshaha lagu dhaqangelinayo wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta ee uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wargeyska Israa'iil Hayom ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in baaqyadan ay ka soo baxeen shir ay yeesheen golaha wasiirada Israa'iil oo shir guddoominayay Netanyahu. Waxaana lagu soo warramayaa in wasiirro ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich iyo sidoo kale wasiirka deegaanka Orit Strock iyo wasiir Zeev Elkin iyo sidoo kale wasiirka Avi Dichter ay dalbadeen in Israa'iil si rasmi ah ay u diido qorshaha Trump, islamarkaasna dib loo bilaabo weerarada Gaza. Xagga Ukraine iyo Ruushka, wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay inay maanta ciidamadoodu weerareen saddex markab oo nooca xamuulka qaada.
Iyagoo markaana ku eedeeyey maraakiibtaasi inay qalab militari u sideen dowladda Ukraine. Sida wasaaraddu ay sheegtay, weerarada ayaa lagu fuliyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana lagu tilmaamay qayb ka mid ah ololaha lagu beegsanayo hantida dhanka badda ee lagu taageerayo ciidamada Ukraine. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay in bishii Juulay ay diiwaan geliyeen tobanaan weerar oo Ruushka uu ku qaaday maraakiib iyo kaabayaasha dekedaha, taasi oo sababtay inta badan shirkadaha maraakiibta caalamiga ah inay hakiyaan safaradii ay ku tegi jireen dekedaha Badda Madow ee Ukraine, arrintaasi oo si weyn u dhaawacday dakhliga dhoofinta ee waddanka Ukraine. Waa tahay, wararkaasna intaa aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ee gacanka Hormuus, iyo weliba warar dhanka Iiraan naga soo gaaraya, iyo sidoo kale xubintii falaqaynta oo aan idinkugu hayno sheeko ku saabsan xogta boqolaal askari oo Amerikaan ah oo waxyeelo ay ka soo gaartay dhanka maskaxda, oo laleeyahay dhaawac ayaa soo gaaray, sababtuna ay tahay sawaariikhdii iyo weeraradii Iiraan ay ridaysay. Iyo Iiraan, iyadoo dhegta loo taagayo in lagu dhawaaqo heshiiska ku aadan marinka Hormuus oo ay kala saxiixanayaan Iiraan iyo Cumaan, ayaa dowladda waddanka Iiraan mas-uul ka tirsan waxaa saacadihii ugu dambeeyey uu ka hadlay xaaladahan iyo weliba warar kale oo arrimahani ee la xiriira. Afhayeenka guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan, Xasan Qashqaawi, ayaa sheegay in qaabdhismeedka guud ee heshiiskaas afagaradka ee u dhexeeya Iiraan iyo saladanadda Cumaan ee ku saabsan marin biyoodka Hormuus uu ku dhow yahay in lasoo gabagabeeyo, isagoo xusay in qoraalka ugu dambeeya iyo faahfaahinta heshiiska si rasmi ah loo shaacin doono dhowaan. Waraysi maanta uu siiyey telefishinka dowladda Iiraan, Qashqaawi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey isafgaradka laga gaaray wadahadaladii Tehraan iyo Masqad ee ku saabsanaa marinada maraakiibta ee marinka Hormuus. Qaabdhismeedka guud ee isafgaradka aynu la gaarnay Cumaan waa ku dhowaad mid dhammaystiran. Dabcan waxaa loo gudbin doonaa heerarka ugu sarreeya si loo ansixiyo, ayuu yidhi Qashqaawi. Mas-uulka Iiraan ka tirsan dowladdeeda ayaa waxa intaa uu ku daray in qoraalka ugu dambeeya heshiiska iyo bayaanka wadajirka labada dal soo saari doonaan dhowaan. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Qaasim Qaribabadi, ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dalkiisa uu helayo nooc ka mid ah fariimo uga imaanaya Maraykanka. Sida uu u sheegay telefishinka Aljaziira, Qaribabadi wuxuu muujiyey in fariimahaasi u muuqdaan kuwo wanaagsan, inkastoo uusan faahfaahin nooca ay yihiin ama halka ay ka imaanayaan. Waxaa intaasi uu ku daray in Iiraan marka hore doonayso inay soo gebagabayso wadahadallada labageesoodka ah ee ay la leedahay Cumaan, islamarkaasna heshiis laga gaaro arrimaha la xiriira dejinta xuduudaha cusub ee marinbiyoodka Hormuza. Dhanka Israa'iil, telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa baahiyey in qiimaynta ka jirta dhanka Israa'iil ay muujinayso in Madaxweyne Donald Trump uu ku sii jeedo heshiis uu la gaaro Iiraan. Telefishinka Kanaal 14 ayaa waxa uu soo xigtay korneel horey uga mid ahaa ciidamada Israa'iil oo lagu magacaabo Uzi Dayan, oo sheegay in Israa'iil ay tahay inay ilaaliso xorriyaddeeda dhinaca howlgallada military, waa si hadalka uu dhigay, isagoo intaa ku daray in Israa'iil aysan haysan wax kale oo aan ka ahayn in iyadoo si toos ah ay ula tacaasho Iiraan, halka Maraykanka uu doonayo inuu gaaro heshiis halkii uu ka dooran lahaa waddo dhanka militariga, waa sida hadalka uu u yiri. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, arrimaha ciidamada, istaraatiijiyadda dagaalka, diblomaasiyadda, sirdoonka iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa waxyaabaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay baahiso ama ay qorto. Xubintan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa: ma dhabba in boqolaal askari oo ka mid ah ciidamada Maraykanka dhaawacyo xagga maskaxda ah ay ka soo gaareen sababo la xiriira weeraradii Iiraan ay ku qaaday saldhigyada militari ee Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe? Warbixintan ayaa waxaa lagu sheegay in boqolaal askari oo Maraykan ah ay soo gaareen dhaawacyo xagga maskaxda ah oo naxadin leh, gaar ahaan waxaa loo yaqaan.
TBI kadib weerar loo adeegsaday sawaariikh iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo Iiraan ay fulisay tan iyo markii Maraykanka oo kaashanaya Israa'iil ay bilaabeen dagaalkooda ka dhanka ah Iiraan. Arrintan ayaa muujinaysa khasaaraha sii kordhaya ee duulaanka Maraykanka iyo cawaaqibta muddada dheer ay la noolaan karaan ciidamada Maraykanka. Ku dhowaad 700 oo askari oo Maraykan ah ayaa ku dhaawacmay weeraro sawaariikh iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday oo lagu qaaday saldhigyada Maraykanka tan iyo markii uu xoogaystay dagaalka Washington ay kula jirto Tehraan, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanka. Intooda badan askarta waxaa laga helay dhaawacyo maskaxeed ama waxa loo yaqaan TBI, waxaana dib loogu celiyey shaqadooda kadib markii la daaweeyey, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee AP ee Maraykanka laga leeyahay. Waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee The Pentagon ayaa sheegtay in inta badan dhaawacyadii dhacay ay ahaayeen muddadii labadii toddobaad ahayd ee inta badan weeraradu ay socdeen, waxaana la sheegayaa dhaawacyadaasi inay ka mid yihiin gariiro maskaxeed, laakiin la yidhi waa fudud yihiin. Ha yeeshee, khubarada caafimaadka ayaa waxay ka digayaan in gariirka maskaxda marka hore u muuqda mid fudud, laakiin uu isku bedeli karo dhibaatooyin joogto ah oo dhanka neerfayaasha ah oo ay ka mid yihiin madax xanuun joogto ah, wareer, xusuus lumid, dhibaato dhanka feejignaanta ah iyo daal daba dheeraada. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen inuusan weli jirin hab lagu ogaan karo isla markiiba dhaawacyada ka dhasha qaraxyada, kuwaasi oo sababi doona dhibaatooyin waara. Waxay sidoo kale sii wadaan daraasado ku saabsan sida qaraxyada xooggan ay u dhaawici karaan maskaxda, xitaa iyadoo aan jug toosa madaxa aysan soo gaarin ama aysan ku dhicin. Isticmaalka ballaaran ee gantaalada iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Iiraan ayaa sare u qaaday walaaca ka jira ciidamada Maraykanka, maadaama qaraxyadu ay ka dhici karaan meel u dhow askarta Maraykanka, taas oo kordhinaysa halista dhaawacyada maskaxda ee ka dhasha hirarka qaraxa. Baaxadda dhaawacyadan ayaa dib u soo noolaynaysa walaacii laga qabay in dhaawacyada maskaxda ay mar kale noqdaan dhaxalka ugu weyn ee dagaal Maraykanku uu galo, sida dhacday intii lagu jiray dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan. Sida ku cad xogta ciidamada Maraykanka, in ka badan 500,000 oo askari oo Amerikaan ah ayaa laga helay dhaawacyo maskaxeed ama waxa loo yaqaano TBI intii u dhaxaysay sannadihii 2000 iyo 2025. Saamaynta dhaawacyadan waxay sii jiri karaan sannado badan. Askari hore oo ka tirsanaa ciidamada badda ee Maraykanka ee Mariniska oo lagu magacaabo Joy Shearer ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AP in laba qarax uu la kulmay intii uu ku sugnaa Ciraaq sannadkii 2005-tii. Dhowaan waxaa loo aqoonsaday inay sababeen dhaawacyo maskaxeed, wuxuuna weli la tacaalaa madax xanuun daran, wareer, isku dheelitir la'aan, xasaasiyad iftiinka ah iyo weliba xusuus lumid. Dhaawacyadii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxay dhaliyeen su'aalo ku saabsan daryeelka caafimaad ee la siiyo ciidamada Maraykanka. Xildhibaan ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaan aqalka Koongareeska, ayaa waxa uu dalbanayaa baaritaan in lagu sameeyo adeegyada caafimaad ee loo fidiyey askar ku dhaawacantay weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday oo Iiraan ay ku qaaday saldhig ku yaala dalka Kuwait, kaas oo la sheegayo in ay ku dhinteen lix askari. Senatarka xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka Senadka Tammy Baldwin ayaa waxay sheegaysaa in qaar ka mid ah askarta dhaawacantay ay sheegeen inay toddobaadyo badan sugayeen baaritaanno ama daaweyn takhasus leh oo la xiriirta dhaawacyada maskaxda. Dhaawacyadan ayaa muujinaya qiimaha sii kordhaya ama khasaaraha ee dagaalka Washington kula jirta Iiraan, iyadoo weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay dhaawacyo gaarsiiyeen ciidamada Maraykanka, kuwaasi oo saameyntooda ay sii gudbi karto islamarkaasna gaari karto meelo ka baxsan goobaha dagaalka, muddo dheerna ay dhici karto askartaasi inay la daala dhacaan xitaa dagaalka haddii uu dhammaado. Weerarada aargoosiga ee Iiraan ayaa tan iyo markii uu bilowday Weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhankaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxaa lagu dilay askar Amerikaan ah, waxaana waxyeello ay gaarsiiyeen ugu yaraan 20 goobood oo militari oo Maraykanka uu leeyahay. Warbixinno cusub ayaa waxay muujinayaan in ciidamada Maraykanku ay isticmaaleen qayb weyn oo ka mid ah kaydkooda caalamiga ee gantaalada riddada dheer ee saxnaanta sare leh muddadii uu socday dagaalka 5-tii bilood qaatay ee ay kula jireen Iiraan. Hoosu dhacan ku yimid kaydka hubka muhiimka ah ayaa la sheegay inuu sii kordhiyey walaaca ka jira maamulka Trump, iyadoo Madaxweyne Donald Trumpna su'aalo adag uu weydiiyey xogayihiisa gaashaandhigga Pete Hegseth sababa la xiriira yaraanta hubka muhiimka ah iyo culayska muuqda ee saaran awoodda militari ee Maraykanka. Sida lagu sheegay warbixin ay daabacday jariiradda The Washington Post, Trump ayaa Jimcihii lasoo dhaafay waxaa kulan ka dhacay Camp David uu kula xisaabtamay Pete Hegseth, isagoo dalbaday sharaxaad ku saabsan sababaha loogu gudbiyey waxa uu ku tilmaamay sawir aan sax ahayn oo ku saabsan awoodda militari ee Maraykanka, taasi oo loo fasiranayo in Trump uu dareemayo in loo bumbuuniyey askarta Maraykanka, laakiin tabartu aysan ahayn sidii loogu sheegay, maadaama Iiraan ilaa iyo hadda dagaalka ay ku jirto. Waa tahay, sheekadaas ayaa ugu dambaysay barnaamijka. Waxaase inaga xasuusta ogeysiis yar oo kooban inaan hawada idiin soo marino. Sidaad la socotaan, waxaynu hawada soo gelinay kanaalka RTV. Linkiga qaybta hoose ayaan soo dhigaynaa. Barnaamijyo xiise leh ayaa halkaasi ku jira. Sidoo kale barnaamijyo ayaynu soo gelin doonaa dheeraada saacadaha soo socda. Haddaba waxaan idinka codsanaynaa, khiyaaray, kanaalkaasna sidoo kale inaad la socotaan oo aad ku soo biirtaan, subscribe-na hadda aad saartaan, insha Allahu tacaala. Inta ku soo biirtay iyo inta hadda nala socotana way mahadsan yihiin. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allahu. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.